Gudoomiyaha shirkadda nashqadaynta dhismayaasha Rio, Injineer Warfaa Maxamed Xaaji Maxamuud, oo ka hadlay munaasabad loo qabtay furitaanka dhisme hab casriya loo dhisay oo shirkadda Ilays Enterprise ee magaalada Burco ka dhisatay, islamarkaasna ay nashqadaysay shirkadda Rio, ayaa ka waramay qaabkay u nashqadeeyeen dhismahani iyo dhismayaal kaloo ka socda magaalada Burco.
Waxay ii tahay farxad weyn, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Rio Architects, inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah. Dhismahan waa dhismihii ugu horreeyey ee casriga ahaa ee laga hirgeliyo gobolka. Dhismayo badan oo Somaliland ka jirana, oo dhismayaga ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ahna, waxyaabo badan buu kaga duwan yahay oo kaga horeeya. Waxaana taa suurtageliyey madaxda shirkadda Ilays, guddoomiyaha, guddoomiye Nuur iyo tiimkiisa ah, niman waayo arag ah oo aad iyo aad maskaxdooda ay u shaqayso. Shay kasta oo dhismahan galay wuxuu ahaa shay qualitygiisu uu aad iyo aad u sarreeyo. Dhismahan markii aanu ka shaqaynaynay way ka duwan qaabkaan uga shaqaynay qaabka dhismayada kale, waayo waanu kala jejabinay mashruucan, dhowr qaab baa loo kala jebiyey. Materialka gurigan galaya dhammaantood waa la wada keenay oo dibadda laga wada keenay, material aad qualitygooda u sarreeyo. Yacni daaqadaha ku jira markaad eegtid, company gaara oo aan waddanka ka shaqayn oo Turkiya ayaa yimid oo u yimid un gurigan oo keliya oo daaqadaha xidhay, dabeetana noqday markii laga tijaabiyey. Markaad eegto wajhadda guriga, kamaanaan fogaanin culturekeeni iyo contextkii Burco. Dhagaxii quruxda badnaa Burco waanu isticmaalnay, isagoo dhismuhu casri uu yahay. Tigoo keliya maaha, waa dhismihii ugu horreeyey ee, maxaa la yidhahdaaye, loo sameeyo basement underground ee Burco ama gobolka laga sameeyo. Waa dhismihii ugu horreeyey basement yeesha. Marka markii aanu qorayno, laga shaqeynaya meesha, dadku halkan waa loo daawasho iman jiray. Wuxuu noogu dhammaaday dhismahani wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan oo smooth ah ayuu noogu dhammaaday. Waxaananu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Ilays oo noo siisay, yani fursaddaana siisay qaaliga ah inaanu ka shaqeyno. Kaloo keliyana maahee, anigu gaar ahaan aad baan u jecelay Burco inaan ka shaqeeyo, waayo reer Burco designka aanu soo samayno waxay isku dayaan in ay halkiisa dhigaan, oo waxaan odhan karaa reer Hargeysa iyo gobollada kaleba kaga sii xariifsan yihiinba. Dhismayada aanu Burco ka shaqeyno waxaa ka mid ah waa masaajidkan kasoo horjeeda, isna aanu wada wadno odayaasha Nuur iyo masaajidka Masjid Ulhuda, masaajidka weyn Heeko, oo isagana dhismo casri ah isna aanu kasoo wadno magaalada, oo ay odayaashii Heeko iyaguna nala fadhiyaan, shirkadda leyrka u shida Burco, Horyaal Hospital. Markaa yacni mashaariicda Burco laga sameeyaa mostly waxay ku dadaalaan contractorska ka shaqeeya in ay keenaan designka. Taasina waa mid aan gobolka ku ammaanayo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.